Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Dib cusub oo lagu gubay Bariga Dhexe, gaar ahaan meel ku dhow Hormus. Trump oo hanjabaadihiisu ay u muuqdaan kuwa aan shaqaynayn. Iiraan oo adeegashadeedii sii wada. Goordhow waxaa soo gabagaboobay dufcaddii 39aad gantaalaha iyo daroonka weerarka ee Iiraan, iyadoo lagu garaacay meelo kala duwan oo ay ku jiraan wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Imaaraadka oo sheegay eeraboorka magaalada Dubay in nagta laga saaray, dadna ay ku dhaawacmeen. Shiinaha iyo Turkiga oo warar cusub ka soo saaray xiisadda ka socota gobolka Bariga Dhexe. Xisbullah oo iyaduna weeraro kala duwan fulisay saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba qodobo kale oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka socda halkaas. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla soco. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay goordhow soo gabagabaysay weeraro dhinaca gantaalaha iyo droniska oo ay ugu magac dartay dufcaddii 39aad ee ay weeraraysay tan iyo markii dagaalka uu halkaa ka bilowday. Dufcadda 39aad ayaa waxaa la sheegay inay ahayd weerarkii hadda dhammaaday, waxaana la isticmaalay gantaalo culus iyo weliba diyaarado dronis ah. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goordhow waxay sheegeen inay fuliyeen mawjadii weerarada 39aad, howlgalka loogu magacdaray Camaliyatu Alwacdu Asaadiq. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay ku beegsadeen weerarada saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Haddaba warbixinada ku saabsan weerarkaas wuu sii socday. Waxaa la leeyahay qaraxyo culculus ayaa waxaa laga maqlay iyana goor dhoweyd magaalada Talaabiib, meesha la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Wariyaasha ku sugan halkaas ayaa soo sheegaya in qaraxyo aada u daran laga maqlay mandiqada la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Waaye marka weli tafaasiil badan horta lagama helo. Waxa aa arkaysaan gantaalo ah oo loo sii wado halkaas. Qaar waa qabanay, qaar waa baxsadeen. Haddee baxsadeen, xaggee aadeen? Marka waxaa jira waxyaabo ku saabsan in aada loo ilaalinayo oo wararka inay ka baxaan la diidayo Israa'iil. Marka weerarada way socdaan, dufcad dufcad waaye, nambarisay ku socdaan. Waa ogeydeen nambaradaasaa lagu socda. Hadda 39 maraynaa, marka dambe aan soo laabano 40 iyo dhowr iyo 40 iyadoo la marayo weerarada waa arkaysaa nambarisay leeyihin. Sababta marka nambarka loogu sameeyey waxa waaye, mar walba waxay ku celiyaan Maraykanka iyo Israa'iil inay ka takhaluseen inta badan gantaalihii meelihii laga soo ridayay Iiraan oo ay baabi'iyeen. Laakiin meeshan waxaa leeyahay wax baaba'aya ma leh, silsiladda iyo nidaamka iyo qorshihii weerarka si aan u wadanay ayay u socdaan. Marka silsiladaasu habeenkiina qayb baa baxda, maalinkiina qayb, inkastoo jugta culus habeenkii ay tahay. Ma aqaan markay Yuhuudda hurdaan ay nimankan dhagaha ka garaacaan. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale, weeraradii goordhow soo gabagaboobay dufcaddii 39aad waxaa sidoo kale lagu weeraray Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadka. Marka meelaha ugu daran dhibaatadu ay soo gaartay ilaa hadda la soo tabinayo waxaa leeyahay eraboorka magaalada Dubay. Eraboorka Dubay ayaa waxaa ku dhacay weeraradaasi, qaar ka mida ayaa lala beegsaday. Imaaraadku goordhow waxay sheegeen afar qof inay maaragtay kaga dhaawacantay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray weerarada Iiraan ee goordhow soo gabagaboobay, waxaa lala beegsaday Khaliijka, waxaana la sheegay inay dad ku dhaawacmeen kadib markii diyaarado daroon ah ay ku dhaceen eeraboorka magaalada Dubay. Waxay sidoo kale weeraradu ay saameyn ku yeesheen meelo kala duwan oo ka tirsan Khaliijka, sida Sacuudiga, Qatar iyo weliba Kuwait, inay markaa weeraradu saameyn xoog leh ku yeesheen. Waay marka weeraradaasu dhankan iyo dhankanba waa loo isticmaalayaa. Saldhigyada Maraykanka ee halkan ku yaalla, Iyo danaha Maraykanka ee Khaliijka ku yaalla waa la garaacayaa. Iyo halkan marka airportka maxaa loo garaacaa layidhi? Airportada waxaa layidhi inta badan Maraykanka way joogaan, qaar ay saldhigya ku leeyihiin, qaar ay maaragtay muwaadiniintoodii daabulayaan oo maaragtay waxbaa socda. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa loo beegsanaa leeyahy. Marka warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna war ka soo saartay xaaladda weeraradan isdabajoogga ah, kuwii xalay cuslaa ee dhacay, kuwii saakay dhacay, kuwii hadda dhacay. Waxay leeyihin 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerar ma ahayn waxa nagu dhacay, weerar weerar dhaafay, jug culus keliyaa socotee dheh. Waxaa qoraya joornaaladii Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil Hayom joornaalka la yidhaahdo wuxuu sheegay inay siyaadeen oo ay kordheen weerarada sawaariikhda ee Iiraan ee lagu soo riday Israa'iil. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom wuxuu sheegay inay sare u kaceen weerarada lala beegsaday Israa'iil ee ka imaanayay dhanka Iiraan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana dhanka kale la sheegay in siiriga digniinta uu meel kasta isqabsaday, hadday tahay jaliilka dhanka galbeed, dhanka waqooyi Israa'iil, iyadoo sidoo kalena ay barbar socdeen gantaalaha diyaarado drones ah oo markaa iyaguna soo galay meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Way marka hawshaa marka maxay leeyihiin joornaalka? 24-kii saac ee lasoo dhaafay kadeeda aragnay dheh weeraradii ugu cuslaana soo maray. De waxii xalay aan ka hadlaynay barnaamijkii saaka aan kusoo qaadanay waaye. Sheekadu way isku xiran tahay, way socotaa. Marka ilaa haddeer ay soo gabagaboobeen, u fiirso, 39, dufcaddii 39 hadday ahayd haddaa lagu garaacay. Dhanka kale Iiraan iyaduna weeraro culus ayaa lagu qaaday oo la beegsaday, sida Iiraan ay sheegtay, xarumaha dadka rayidka iyo goobaha oo maaragtay adeega bulshada ayaa la weeraray leedahay. Marka arrintaasu waxay furaysaa ay leedahay wadda cusub, waddo cusub ay noo furaysaa. Dadka rayidka iyo meelaha caadiga haddaad weerartaan, annaguna waa weeraraynaa, ogaadama weerari karti yaa dhihi kara nimankan alaabta jugta culus wata. Marka sheekadu marka labada dhinacba marka waa la isgaraacayaa. Alcumuum, soo koob, Iiraanna waa la weerarayaa, iyaduna waxbay weeraraysaa. Sheekada weli way socotaa, cid gacan taagtay ma jirto, cid xaalka waa nagu xun yahay le male, jugtaa laysku hayaa, ilaahawna mooti waayo. Marka hawshaas halkaasay mareen. Dhanka kale waxaan usoo noqonaynaa wararka ka imanaya Hormus. Marinbiyoodkan waa midku ku hanjabayay ninkii Trump ahaa, uu lahaa miinooyinka waa inaa ka saartaan, haddii kale midaan idinku dhigo markabba aan soo marsiinayaa meesha. Hadda waraa soo dhacay laleeyahay saddex markabaa jugta laga geliyey. Waxay diideen oo xoogaa iska dhaga tireen inay dhegaystaan Iiraan. Ha soo dhowaanin, halkaa ka baxa, may meel u dhowaa maraynaa, meel u dhow maa maray ahaa, soo mar, jugtaa laga geliyey. Laakiin doodaa soo baxday, waxaa leeyahay mid Cumaan agteeda jooga iyo mid Imaaraadka agtiisa joogaa ku jira, laba markab oo aan Hurmus usoo dhoweyn ayaa Iiraan jugta ka gelisay. Midkii Hurmus usoo dhowaa waa gooni, laakiin labadaa kale maxay ka rabtaa aa bilaabataa. Marka labada kale waxaa leeyahay ayaguna halkaan usoo socdeen, marka waa loo sheegay, marka way isdhaga tireen. Marka Maraykan ha iska idinka kaana celiyaa layidhi, waa soo mara, waa kaas. Marka hawshaas halkaasi maray. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa goor dhoweed waxay qortay warbixin ay leedahay maraakiib ayaa la garaacay saddex ah, midkood waxa uu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Hormus kadib markii madaafiic lagu garaacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan way sii socotay. Waxaa leeyahay saddex markab ayaa Arbacada maanta ah weeraro gantaalaha lagu qaaday iyagoo maraya marinbiyoodka meel ku dhow Hormus. Haddaba Iiraan waxay sheegtay inay xirtay halkaas, oo markaa sababta ay u xirtayna ay tahay weerarada cadowtinimo ee Maraykanka Israa'iil ay kusoo qaadayaan. Waxayna sheegtay markab iyadoo aanay ogolayn inay halkaa uusan mari karin, uusan ka gudbi karin. Haddaba hay-adda u qaabilsan dowladda Ingiriiska dhanka arrimaha badaha waxay sheegtay in lasoo gaarsiiyey saddex markab cabashadooda oo sheegaya In weeraro lagu soo qaaday oo lasoo weeraray iyagoo ku sugan meel ku dhow Imaaraadka, qaar midna uu ku sugan yahay dhanka iyo Cumaan, midna uu ku dhowaa marinbiyoodka Hormus. Marka Iiraan marka gebi ahaanba ma xirtay meeshaas, wax maraya male miya? Maya, wax waa marayaan layidhi, laakiin wixii Iiraan ay rabto keliyaa marayo. Waxay ugu talagashay Jineeska iyo Ruushka iyo shirkadahooda iyo waxaan meelahan maaragtay inay mari karaan iyo dowladaha saaxiibka la ah. Cid kale oo meeshaa mari kartaa ma jirto. Cid aynaan annagu amarkeenna ku shaqaynayn oo mar joog meeshaa hadday isku soo marto iyadaa ka mas-uulaa leeyay. Haddaba Iiraan marka waray soo saartay isla maanta ku saabsan arrinkaas. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen markab kasta oo doonaya inuu maro Hurmus inay waajib tahay inuu helo ogolaanshiyaha Iiraan. Taliyaha ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay markab kasta oo doonaya inuu maro Hurmus waa in Iiraan ogolaanshiyaheeda uu helaa. Haddaba maraakiibtan maanta la weeraray waxay iska dhaga tireenaa leeyahay inay markaa dhagaystaan digniinaha ka imaanaya halkaas. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Iiraan marka meesha maxay ka haysaa? Waataan xalay uu ninkii saaki barnaamijkii aan kusoo qaadanay Trump ahaa qaylinaya, uu lahaa ka bixiya meesha. Waa maxay geliyeen marka meesha? Haddaba warbaahinta Maraykanka waxay ka hadlayaan in Iiraan mar horeba ilaa 10 meelood ay miino gelisay, 10 qaybood oo Hurmusa ayay miino gelisay. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay gelisay 10 miino ah meesha la yidhaahdo Hurmus. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana waxay caddeeyeen inay ogaadeen in Iiraan durbaba ay halkaa miinaysay oo ay ku aastay 10 miinooyin ah, oo markaa iyadu ay garanayso halka ay miinooyinka ku jiraan. 10 meel ayay miinaysay, meelana miinada ma leh. Markabkii ay rabto inuu maro masaafada halkaa halkaa u siko, xagasha halkaas mar alle, meeshaas saas usoo laabo, halkaan mar, halkaan mar. Midkii qalad usoo maro xoogaa ku maraa dhahda. Hadda waxaa la gaadooyaa nimankii Maraykanka xoogaa ku maraynaa dhahay, soo maraa la yidhi, miinooyinkaas alaabtaasaa lagu sugaa. Marka sheekadu halkaasay mareen. Markaan idin tuso qariidada Hurmus meeshan laysku haysto maristeeda. Haddaba sidaad arkaysaan qariidada, dhulka jaallaha, qaybta jaallaha oo dhan waa Iiraan. Meesha yar calaamada guduudda ah leena waxa waaye strait, waxaa la yidhahdaa meesha marinbiyoodka Hormus ayaa la yidhahdaa. Marinbiyoodka Hormus baa meeshaas oo markab kasta inuu maro ay tahay. Marka baddaas gudaha ku jirta waxay u dhaxaysaa Kuwait, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, waxaasoo dhan gudaha ku jiraan. Marka maraakiibta halkaa soo maraysa, shidaal ha wado, gaas ha wado, badeeco kale ha wado, ama halkaa u socota, waa inay ka gudbaan meeshan Iiraan ay fadhiso oo la yidhaahdo Hormus. Marka qaybtan dhan, dhulkan weyn ee jaallaha waa dhulka Iiraan. Wuxuu la eg yahay dhulkan Khaliijka ay ku fadhiyaan oo dhan uu la egyahay, wuu ka weyn yahay Iiraan. Marka iyadu badda geeska gees way fadhidaa. Marka meeshaas waxaysan iyadu raalli ka ahayn halkaa kama gudbi karaan ayaa la leeyahay, oo xaalku halkaas ayuu joogaa ayaa la leeyahay. Waaye marka dhankaas waa dhankii dagaalada iyo wixii socday waaye. Waan waan ma jirtaa marka wax wada hadala? Erdogan wuxuu ku baaqay maanta in maaragtay dagaalkan intaanu faraha ka sii bixin in hadda la joojiyo oo wada hadal miiska la isugu yimaado. Laakiin ma la dhegaysanaa Trump iyo Netanyahu iyo sheekadii ay rabeen maadaama ay shaqayn weyse ma oggolaan doonaan? Lama yaqaano. Marka hawshaas Trump waxaa soo jeediyay Erdogan haddiiba la maqlayo. Dhanka kale qosol waxaa igu dilay Shiinaha war soo saaray.
Waataan barnaamijkii saaka Imaaraadku ay u dacwoodeen Shiinaha, waxay idhahdeen gardarrada Iiraan ay nagu hayso naga qabo. Marka Shiinuhu marka wuxuu rabaa inuu nimankan Khaliijkan madaxa u salaaxo, Iiraan oo ay saaxiibo yihiinna uusan ku digan oo adnaa waxaa nagta ka gelinaysa nagta ka geli dhaho. Marka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu ay soo saartay ayaa wuxuu ah qoraal qosol ah oo aad aan ula yaabay. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa soo qaatay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxay sheegtay Shiinuhu inay tahay waajib in la ixtiraamo qarannimada dhammaan dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Marka waxay leedahay waa in la ixtiraamaa siyaadada ama qarannimada dhammaan dowladaha gobolka Bariga Dhexe, amnigooda iyo nabadgelyadooda dhuleed waa in la ilaaliyaa. Qaybta dambe waxay leedahay waxaan si kulul u cambaareynaynaa weerarada lala beegsanayo, weerarada aan ahayn saldhigyada military ee lala beegsanayo dadka rayidka ah. Marka Shiinuhu marka muxuu sheegay? Annaga waxaan rabaa mogtahay inaan isla fiirino Shiinaha hadalka nimankan Shiinayska, niman caadi ma. Waxay yidhaahdeen waxaanu annagu ka soo horjeednaa wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada iyo nabadgelyada dhuleed ee dalalka ku yaalla gobolka. Iiraanna jugtaa lagu hayo waa laga gardaran yahay, iyadoona macnaha way ku jirtaa dadka uu maaragtay kasoo horjeeda dhibaatada lagu hayo. Kuwan Khaliijkana way ku jiraan labadaba. Marka waxoogaa way seexanayaan qodobkaas. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay, qodobka oo layaab kale waaye, waxaynu cambaareynaynaa dhammaan weerarada lagu qaadayo goobaha rayidka ah oo aan ahayn dhanka militariga, meelaha militariga ah. Marka Imaaraad meel askar Maraykan joogto ayay Iiraan soo weerartay ma cambaareynayo dhahay, laakiin meelaha qaladka rayidka iyo meelaha hadday joogaan waa cambaareynaya. Marka arrintaasu marka nimankii Shiinaha marka waxay leeyihiin Imaaraadka iyo dhulkooda maba la weerari karo, Khaliijka ma dhahayaan. Waxay leeyihiin waxaan cambaareynaynaa meelaha militariga aan ahayn. Militariga iscayrsanaya inay nagta iska geliyaan waa rabnaa, laakiin meelaha rayidka aan cambaareynaynaa, laakiin meelaha militariga jugtaa laga geliyo. Meelaha militariga marka ayaga marka maxay rabeen? Gantaalahani waxaan Iiraan naga joojiyay inay yidhaahdaan. Iiraan waxay leedahay meeshaa Maraykana jooga, dhibaatuuna nagu yahay. Marka halkaasay marka xaajadu maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib warar cusub oo isla dagaalada ku saabsan oo goordhow soo dhacay ayaanu idiinsoo gudbay. Haddaba marka wararkan waxaa ka mid ah Iiraan waxay eedeysay Israa'iil kadib markii Israa'iiliyiinta la sheegay inay bartilmaameedsadeen bangiyada qaar ka mida Iiraan. Afhayeen u hadlay xarunta laga hogaamiyo dagaalka Iiraan ee la yidhaahdo xarunta Khaatimul Ambiyaa ayaa wuxuu sheegay in saanuuniyaddu ay bartilmaameedsadeen xalay bangiyada Iiraan qaar ka mid ah, waxaana uu sheegay haddii arrinkaa ay bilaabeen in iyaguna ay markaa goobaha dhaqaalaha rayidka ah Israa'iil iyo Maraykanka ee ku yaalla gobolka iyaguna ay weerari doonaan oo ay weerar ku qaadi doonaan. Dhanka kale, war cusub oo ka soo baxay Imaaraadka waxa uu sheegay Dubay inay sheegtay laba daroon inay ku dhacday weerarkii maanta uu ahaa laba daroon oo lagu soo qaaday eeraboorka Dubay, waxaana ay sheegeen afar qof inay ku dhaawacmeen, sida uu soo saaray xafiiska warfaafinta u qaabilsan Dubay. Haddaba dhanka kale, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala dhulka Israa'iil ay xoogga kaga haysato Falastiin. Waxaynu duqeynay, ayay yidhaahdeen, xarun sirdoon oo militariga Israa'iil ay leeyihiin iyo taliska guutada la yidhaahdo 8200 ee ciidanka Israa'iil. Wararka kale waxaa ka mid ah Xisbullah oo sheegtay iyaduna maanta inay bartilmaameedsatay weerarna ay ku qaaday meel ay isugu yimaadeen ciidanka Israa'iil deegaanka koonfurta ku yaalla ee layidhaahdo Al-Khiyaam. Dagaalyahanadoodu waxay sheegeen Xisbullah inay isticmaaleen gantaalo, markii labaadna ay beegsadeen xaruntan oo ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku sugnaayeen. Waa tahay, wararkaas iyaguna waxay ahaayeen warar goosgoosa oo soo kordhay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waa arkaysaan jugtaa la iska gelinayaa, waa layskuma naxayo. Iiraan waxaan maraynaa dufcaddii 39aad ee Alwacdu Saadiq.
Way socdaan, dufcado waaye, numbers-aa loo sameeyey. Gantaalku iskama dhacayo. Gantaalkee kugu dhacay? Ma 37 miya mise 30 aa lagu leeyahay? Dufcadee ahayd dufcaddaas? Marka nambarkaasaa lagu wadaa baasha. Annaguna waa la soconnaa, meelay ku dhammaataba waa arki doonaa. Xiisadan oo hadda aan u muuqan wax la xakamayn karo ama wax laga qaban karo oo dhinacyadu ay weli caaboon yihiin. Haddaba weeshay ku dhammaataan arkaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ka samayso YouTube-ka si aad noogu soo biirto, barnaamijyadana aad u hesho. Follow garey Facebookana si aad adna barnaamijyada noogala qayb qaadato. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.